Marka clubada waxaa yimaada niman naaga iska soo dhigay. Nin buu ahaan jiray, Wuu isqalqalay, naasuu samaystay, dabuu samaystay, wax walba transgender miyaa la yihahdaa?
Acuudu billah. Transgender.
Transgender baa la yihahdaa, transgender baa la yihahdaa.
Alle.
Marka gabar caadi a ugu dhaaranaysaa. Lady boy waa lady boy. Saasay waxay u fadhidhadaa meesha maaragtay khamriga laga dalbado. Saan waa u dalba. Meeshay cabaysay baan saa u fiiriyey. Markaas waxaan ku yidhi, "Bring that one." Se way keentay. Saan u shubay. "Oh, you so sweet," bay igu tiri. Waa nin marka. "Oh my God, you so sweet." Bahashii bay gelgelisay. Way gaargaar dee bahashiida aan u shubay gelgelisay.
Maxay
Way gaargaar. Dance floorkaan isla aadnay. Marka waa ka shakiyey. Ciyaar caadi oo gabar maaha, ciyaar horey usoo fadhida dee. Khaniisiintana waa aragtay si ciyaaraan, si baasoo qaab daran u ciyaaraan. Khaniisku markuu khaniis noqdo uu naag iska dhigo, naagta wuu kasii daraa, naag naag iska doonaa, waa la dareemayaa. Socodka iyo futada iyo isqulqulloociska way ku daraan.
Adigu marka ma gabar baa u haysatay?
Waa shaki, waxaan idhi, "There is something off." Gabar baan u haystaa anigu, waa cusbaa waddanka ku cusbaa, weligeyna ma arag anigu transgender. Anoo kii la ciyaaraya marka kan clubka i keenay ilmo adeer baan nahay, waddankaanu ku dhashay, waa say wallaahi. Kii clubka i keenay oo ma aqaa meel ku maqnaaya oo soo laabtay, midhaa naagu banaayaha ku sheekeysan oo soo laabtaa, wuxuu arkay anoo dance floorka kula jira xabadan. Yimid oo halkaasaa ii qabtay, usaa ii soo dhuftay buu yidhi, "What the hell is wrong with you? Ma waalatay? War naagtaa la ciyaaraysa naag maha horea, nin waaye, transgender waaye horea."
Laa ilaaha illa Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Waa u yeer, waxaan ku yidhi, yaa lagaa maqal.
Haye. Adaa noo sheegay.
Labadeena hanugu ega dee. Hadda waxa ma kala jeceliye, waa maanaa kala jecel. Waagii hore wax walbaa ka baqi jiray, hadda wixii la dhaho maanaa kala jecel. Waa gudbay hadda.
Omaaro, waxaan ku weydiiyey. Waagii ugu horreeyaa guursatay intee jir baa ahayd?
Dee horta dhegaysoon kuu sheegi doonaaye.
Haye waaya.
Waxaan ku yidhi, cid bini aadan uma sheegi kartid, xaafadana uma sheegi kartid, ninkaan ma dhihi kartid nin buu ku sigta. Naagteena saasaan inta u fiiriyay baan huruuf. Clubkiina waa ka soo baxay. Iyaantii wixii ka dambeysay naagta ilaa aan hubiyo oo aan si fiican meel walba uga eego kuma degdego.
Ma ogta Qaaraan laga garanayn baa jira moogta dumarka.
Waagaas. Dee waa kan aan la ciyaaray.
Maya, qaar waxaa jira samaystay xataa xaaladihii kale.
Dee kanba waa samaystay, wax soo buuran male.
Saas u ah. Bismillahi raxmaan. Haye.
Waa garan lahaa markuu ciyaarayaan garan lahaa.
Waa sax.
Adigu sidii baan meesha uga tegay oo mar dambana iskuma dayin inaan naag caddaana raadsado, because of naagaha caddaanka hadda Afrikaanka markay naag iska dhigaan waa la garanayaa markiiba. Murqihii baan damayn, murqihii baan damayn.
Waa run.
Markii igu horreyso aan guursaday anigu waxaan ahaa 17 jir.
Inaa lama 17 sano.
Taa waa laga daran yahay. Markii ugu horreysay oo aad wax samaysay ma i weydiisid? Maxaa goormaa kugu horreysay wax samaysay ma tiraa?
Balaayo kulatay. Balaayo kulatay.
Hmm?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waryaa Ilaahay.
Ma i weydiisid goormaa kugu horreysay wax samaysid ma i tiraa?
Ku weydiin mayna anagu su-aasha, balaaya ku weydiisaa.
Wallaahi Billaahi tallaahi, adna inaan been kuu sheegin, gabaraan daris nahay oo bacadooyin tuulo la yidhahdaan jooga, daris baan ahayn.
Yahoo.
Haddaan adnay kaaga sheegnoy, Xamar baan kasoo qaxnay. Markaan soo qaxnay Gaalkacyaa nimid, Gaalkacyana waa iyada laga qaxay. Bacaadooyin meel la dhahaan tagnay. Teendho ma maqasho weligaa teendho?
Haa.
Teendho baan degannahay. Teendhadaas waxaan ku degannahay 36 qof, 36 person.
Ma dadka makaam oo kalaa dadkii soo qaxay waaye?
Waa soo qaxnay haa. Qof kasta guri ma samaysan, waxba lama laha, waa la soo qaxay, teendhadaasaa nala dejiyey.
Marka nin iyo naag kasta ilmo yar baa la dhex seexiyaa.
Si ayna Isugu
Nin iyo naag. Ilmo yar, nin iyo naag, ilmo yar. Aniga marka gabadha subaxii canjeelada dubta iyo wiilka ay canjeelada subax walba u badiso dhexdoodaa la iseexiyaa.
Waa garta.
Show habeenkii markaa hordooba intay galgashaan oo iga dulboodaan bay hawshooda qabsadaan.
Waa gartay bisinka.
Aniga marka ilmo yar baan ahay. Habeenkii markaan arkay ayadoo iga dulbooday oo dhanka kale joogta iyo wax socda, ilmo yarna ma ahay, waana qarab qarweyaa. Waxaan ku iri waa soo kacay. Markaasay hurdo intay gashteen khuura ku tuurteen. Waa seexday. Haddana shaqanta waa soo kacaasay khuuray ku tuurtaan. Habeenkii dambe si toosa ugu kaca. Maxaa samaynaysaa? Ilmaha yararkaa garanaysaan. Maxaa samaynaysaa? Markaasay haddana istuureen, khuuray ku tuurteen. Ma khuuraan ka yeelayaa? Waa soo fariistay. Maamadii baa soo kacday. Maxaa dhacaysay? Ah, hal mar bay wiliq intay isiisay bay dhankeedii soo martay. Maxaa dhacay? Seexo waa qarowdee. Ayagiiba seexo seexo, ayadaba intay qabatay seexo seexo seexo, wuu qarowey, wuu qarowey, wuu qarowey. Xagee ka qarowaya? Toos.
Nala
Subaxaan soo kac, subaxaan soo kaca. Marka naagtaas si xun bay ii geli jirtay quraacda, waxay isiin jirtay jab canjeela, shaahana maaragtay, shaah ma garanaysaa Soomaaliya marka canjeelada lagu darayo caleen raaci jidhay?
Haa.
Caleen gufur gufura. Jab canjeelaa baa qof walba la siiyaa. Jabkii canjeeladaha gufur gufur bay iga dari jidhay subaxii. Marka cunugaas ay habeenkii isku galgashaanna oo khuurada saddex xabo canjeelaa bay siisaa.
Haddaa meel fog buu wax dhigtay.
Saxankaygii baan soo dhigtay. Saa markaan usoo taagaan arkay jabkii inay soo wadaan, waxaan idhi xalay saytirayaan sagaxaystira ku adkayso.
Ilaa sir baa ka haysaa marka.
Jabkii markay ku riday oo aan arkay jab inay ku riday, waxaan ku yidhi khuuradii.
Way baqday dee, sir baa ka haysaa.
Taas intay fiirsay laba xaba iga dhigtay iyo bar weliba.
Hay.
Oo Oo shaahay iga miirta.
Caleentii baa kaa saar.
3 beri markaan saddex xabo canjeelaa cunayo oo calan yar aan iska dareemay bay kii u sheegtay. Waxay tiri ninkaan sir buu naga hayaa.
Haye. Waa lagu garaacay oran.
Waa laiga ciidayn doonaa koombadaydii. Sir buu naga hayaa bay tiri. Dugsiga anoo ka soo baxay break timeka oo guriga u socda, jidka ha ii galo. Ayada iyo asagii il iyo birteed buu intay ugu dhuftay buu yidhi xalay khuuradii maxaa ku xigay? Maxaa ku xigay xalay khuuradii? Maxaa uga qaylaan ku dhuftay. Markaas iyada no sheeg. Iiban kusoo tegay gabar marka uu dhalay oday adeer afraad miya adeer saddexaad iigu aadanoo na soo raacday oo weyn baa jirta oo guriga joogta. Soomaaliya ciyaalka yararka waa iyaga la seexiyo.
Duhurkii.
Markii la qadeeyo dee.
Haa, duhurkii, sax.
Waana nala nimcaan jiray, qof kasta wuu necab yahay marka la seexiyo.
Waa run.
Qofta ciyaalka seexisa oo usha haysata oo ciyaalka seexisa iga heshay.
Waa garta.
Maamadii waxay jirtaa suuqa, qudaar bay la fadhiisataa. Qoftan way iga heshay, waxay taagan tahay markii la seexdo, ciyaalka seexdaan soo baxa. Waa markii iigu Ah, waa markii ugu horreysay aniga anoo yar baa gabar weyn iyo abuustay.
Soo bax adigu.
Weligay aniga dowladana uma sheegin, cidana uma sheegin. Soo bax bay tiraahdaa, ciyaalku waa wada hordaan, waa duhur kulul, intaan cunay waa laga matay.
Dowladda Canada ma u sheegtay markay Canada soo gashay?
Xagee uga sheegaa? Ma joogtee, ma joogtee. Reerkoodii bay aadee, reerkoodii bay aadee oo ceer gaaba degan. Hooyadeed ceer gaaba degan bay aadee.
Ilaa hadday daawanaysaa laga yaabo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Marka mid baa wuxuu isweydiiyey suxub aniga marka way fasaxdaa markii ciyaalka la seexiyo oo aniga shaqadayda aan qabsado, way fasaxdaa, banooni baan soo ciyaaraa. Mid xunoo soo weynaaday baa damca inuu igu qabsado shaqadayda. Cumar, Cumar lama seexiyo. Weliba maamadu u sheegay lama seexiyo, duhurkii lama seexiyo. Waxaan ku yiri meesha kusoo ordaysa cadaab baa kaaga soo horeysa, joog. Ciyaalka yar adnoy, ciyaalka yar tamaan ma daalaan, ma daalaan, moogta waa sida eygoo kale.
Omar, haddaba naga aamus, nacalaa waxtaa ku yaala, naga aamus.
Wallaahi billahi, adnoy, psychology ah, ciyaalka ma daalayaan, waxna kama imaanayaan, moogta, wax ka imaanaya male maanta oo dhan.
Labaaye. Omar, dumaashimaada walaal, sidan waxaanu nolol maahane, meeda dumaashimaada.
Sheekan kaaga sheeg waa history, maxay ka qaban kartaa?
Nolosha tan cagaarka. Okay, marka waxaan rabaa inaan ogaado waxaasoo kale waa trauma.
Maxay ka qaban kartaa?
Ma u sheegtay? Therapy ma samaysatay? Ma la hadashay cid?
Maya. Waa qarsan jiray.
Maxaa oo kugu horeysaa ka hadashay?
Ha, wallaahi billahi tala, waagi hore waa qarin jiray, caawana sheekada ila martay. Laakiin gabadhaas markii aan soo weynaaday, ciyaalka yararka waa ayaga halkaa buruq ku yeesho markay weynaanayaan, 15 gaarayaan, buruqdaa marka waa la burburiyaa.
Inkaar baana ku dhacda caawa.
Ma aqaan dee inaa xasuusatid iyo in kale. Aduu hadda ma aragta cunug yara oo halkaa 15 markuu gaaraya buruq buu ku yeeshaa, buruq yar buu yeeshaa. I don't know. Waxaa ma keligeybaa ma dad ma xasuusto, laakiin buruq baa la yeelan jiray.
Oo Omar, oday baa tahay, qaxi miyaa 15 jir ahayd?
Na 15 mahana, markaan soo gaaray baan ku yidhi, qixi ma ahayna aniga. Qixi waxaan jiray, qixi waxaan jiray markii lasoo qaxo Gaalkacyo bacdun 6 sanaan jiray, 7, 8, 9 jirkaygii wey waxaan kaaga sheekaynayo. Markaa guri baan degannahay, waana la seexiyaa, dad qadeeyaanna.
Waa gartay.
Halkaa marka adnay dhalinyarada 15 markay gaari rabto, dumarka maaha, waa ragga, wax buruqa ka soo baxa. Marka waxaa la dhihi jiray burburiya, waa la burburiya, waana xanuun haddii saa loo taabto, waa la tuujiyaa, dharag dhag, waa la burburiyaa, waa la burburiyaa.
Marka waa qaangaarnimada nooc ka mida miyaa?
Waa qaangaarnimada nooc ka mid ah. I don't know, wallaahi inaan been kuu sheegin adnay, wallaahi, wallaahi hadda inay saqajaanimo iga ahayn, wallaahi aniga ma aqaan, walaalaha ma kusoo dhex korto. Buruq ma yeelan jireen?
Wallahi waxba kama xasuusto. Dadka dhan laakiin waxay soo qorayaan waa run.
Dadka wakaas Buruqdaas markaan yeeshay oo aan weynaaday oo aan dareemay oo adigu horta anagoo yar baa nala guday, 8 miyaa ma aqaan wax nalaku guday mise 9, adigu 8 baa nalaku guday umalaynayaa, 8 annagoo tiiraabaanaan baa nala guday. Macaws baan saa u wadan jirnay, saasaan u socon jirnay, dho, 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 dho baan u socon jirnay. Hiisha maaragtay saalada geela. God inta la qodo, saalada geela lagu shubo oo dab lagu shido baa nala dhihi jiro ku fariista.
Si aa u bogsataan.
I don't know waxay ahayd cilmigaas ma xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa godad yar yar inta la qoday.
Because infectionku dilayaa, waa run, sax.
Saaladaas
Maadaama dawo jirin.
Haa, dawa ma jirto, waxa ma jiro, iodine ma jirto, wax la isku dhaya ma jiraan. Xilliga nala guday Haa, xilliga nala guday waxay ahayd xilli farmashiya xataa uusan meesha ku oolin, qandhajabiye xataa.
Infectionku dilaya. Because qax baa lagu jiray dee.
Marka macawisaan wadanaa, saasaa xataa qofku u seexanaya, saa asagoo u haya, hadday macawistu taabato waa nabaday.
Laa xawla walaa quwata, waaba abuse caadiye ah.
Oohin baa lasoo toosaysa hadday macawistu taabato. Marka gabdhuhuna way naga shactiraysan jireen marka nala gudo, cuntaday noo keeni jireen. Qol baa nala ku guday annagoo 9 ah mise 8 baa qol maarata balbala ah baa nala ku gudo, waxaa naloo dhigay dirin, jooradii ma jiro.
Darinsaa ku seexataan.
Macawistu marka way ku dhegeen, nabarkay ku dhegeen, hadhow markaa ka fujinaysid baad samadaa ku dhegaysaa, waa baad leedahay.
Laa ilaah allah allah allah, waa xanuun.
Markii nala gudaya waxaa leeyahay, cirka fiiri, fiiri, cirka fiiri, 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 aana saw.
Laa ilaaha illa wallah, Soomaalida abuse waxa la wada xanuun.
Saasaa u socon jirnay adna.
Alla, wallaahi billah, Soomaalidu waxay mentally sick u wada yihiin waxaa waaye because waa dad xanuun kusoo wada koray.
Saas fiir, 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 saasaan u socon jirnaan saa fiir.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, ah.
Ilaahow diinta iga saar adna inaana been kuu sheegayn. Qof kastoo la guday wuu xasuustaa. I don't know hadda sida loo gudo Soomaaliya. Ma dhakhtar baa lagu gudaa cunugu markuu dhasho miyaa hore loo gudaa?
Dee hadda markay dhashaan baa la gudaa.
Wax gudanoo isdaba socda mala miyaa?
Markay dhashaan baa hadda la gubaa. Saa markay u dhashaanba isla markaba waa laga jaraa wiig kadib.
Waagii hore annaga xilliga yagii qaabkaasaa la isku gudi jiray.
Waa ogahay, ah, laakiin wallahi waa jooma caadiye, waa xanuun.
Annaga markii nala gudo ambiskoonay gabdhihiisoo lama gudi doono, waa la dabraa. Annaga soo marada saa u hayno, ayaga waa la dabraa.
Haa, hadde.
Waa la dabri jiray dumarka, waa la dabraa day. Waxaa arkaysaa day, ayaga waa la dabraa, annaga soo annaga soo saa ma ahayn.
Ushaa igu Haa.
Ayaga dabrin. Waxaa arkaysaa saa u soconaysa.
Dee gudniinka laakiin gudniinka kala ah.
Qol baa waxaa lagu xareeyey, qol baa waxaa lagu xareeyey 18 18 baa hal mar laisla guday.
Omarow.
Aan ku warrame, islaam balaayaa.
Waa Fircooniga miyaa? Fircooniga soo qoraayaan.
Haa, islaam balaayaa oo idig faclaa baa gudi jirtay oo inkaar qabta, gabdhahoo dhan baa ka baqa.
Horta idifacluhu madaarood baa?
Waa majeerteene, daaroodka sheegsa xayta.
Wallahi.
Saasay u fiirinaysaa gabadha markay soo korayso, il way sii calaamadsanaysaa.
Haye haye. Omar baa la jooga.
War xasaasiyan ku haya.
War ma rabo, ku soco.
Waa teetaa.
Omaro.
Waa teetaa.
Waa gabar halkan ila joogta, war baan ku hayaa meelada.
Qoftan therapy baa u socda, lacagtii laga dhacaa ilowsiinaynaa, orod ka tag.
Asaga bitaa ma jirto.
Wallaahi Omar waa tarabigayga, abaal baa u hayaa ninkani. Haye, ku soco inaad
Ayaa ilowsiinaynaa, iyadoona lacag iyo balaayo soo xasuusinaysaa iyo
Maya, ma rabno inaan soo xasuusano lacag ka hadalno.
dadkaan gaaban Cunuhu ku dhegan yihiin bay soo xasuusinaysaa. Fiiri, wallaahi Bilaahi tallaahi inaan bay ku sheegin, gabdhaha way nagu camirin jireen markii nala guday.
Soo wacay.
Waxay dhihi jireen, dharkana nala kama bedelo. Markii nala guday dharka lagama bedelayo, qof walba macuusti lagu guday buu xirnaanayaa ilaa intuu ka biskoonayo.
Intee lagu buskoon jiray marka?
Dee bil.
Bil ah? Maya, bil ma dhici karto dee.
Wallaahi bilaahi tallaahi bil. Marka maaragtay qolof buu yeelanaya, qolof baa kaa fuulaysa, qolof baa kaa fuulaysa, qoloftaasaa fujinaysaa, markaasay daqnanaysaa haddaa fujiso, si khaldan u fujiso.
Alla, wallaahi waa rafaad niyo, waa trauma.
Eeko.
Ah, 20 days.
7 cisho bay kuleeyihin, waa been. 20 days dadka ku biskooda waa dadka magaalada joogo inaad oo la dhayay oo la siiyey daawada la siiyey, qalajiyaha la siiyey. Annaga qalajiya xagee keenaynaa?
Qalajiyo dabkaasaa idiin ahaa dee.
Dabkaasaa qalajiya noo ahaa.
Alla Omaro, haddana waa raaxo. Saa markuu ilmuhu u dhashay isla markiiba hore laga gubaa, laga gudaa, markaasuu within 3 days waa bogsaday.
Waxaas waxaa kaaga daran mataqaanaa? Gabdhaha adigu fircooniyaa lagu gudo.
Acuudu bikali, bal Ilaahay baa idigu dhaariyay, 1200 hortooda wuxuu igu weydiinayaa su-aasha.
Dee waa wax Dee inaad wax dembiya maaha dee adnu.
Ninkani nin fiyo inuunahay naclad baa ku Omaro, Omaro.
Dee dembi maaha dee, ani dembi kuma weydiin, ani su-aal caadi aan ku weydiin.
Waryaa, 1200 hortooda igu weydiinaysaa su-aasha.
Oo 1200 Laftirkooda waa gudan yihiin, ma qof aan la gudin baa jira?
Maantaan ba'ay. Reer comment waa weydiinaynaa.
Fiiri, okay, waa kaa dhacay, kuma weydiinayo. Aniga su-aal caadiyan ku weydiiyo, dembina maahan. Soomaaliya qof aan la gudin male. Adiga weliba agekaaga fircooni baa loo wada laayay, noocii la laayay. Gabdhaha markii la guday waan ka shactiraysan jiray.
Alla, inkaar baa igu dhacday.
Waan ka shactiraysan jiray. Mid baa ul ku dhufan jiray, anugu berde intaan kasoo goosto ul yaroo dhangada nay baan ku siyaasay, ma ordi kadho, kuma cayrsan kadho. Hadday orodo mar labaad baa Mar labaad baa toliinka lagu celinaya hadday orodo.
Allah haa, laakiin wallahi waa xanuun.
Ilaahay baa ku
Laakiin waa xasuustaa, mar labaad baa lagu celin jiray.
Ha, hadday orodo dee ay wax qaldamaan cayndirigu
Haa, haddii lacala wax qaldamaan.
La waxaa rabaa waxa waxay islaamahan waxay banaynayaan mataqaanaa duleel yaroo ay ka kaadido.
Iyo horta wallaahi bilaahi. Yaa Omar.
Markaasaa qaarkood kaadidu ku dhegeysaa nab.
Omar oo sheeko kale kuu sheegayaa. Waxaa jiri jirtay Bari ma garanayo wadamada kale, meelaha kale oo Soomaaliya.